Nabadee daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Al-Shabaab oo lagu bilaabay in la gowraco kadib marar badan oo ay dad gowraceen, iyo afhayeenka kooxdaasi Cali Dheere oo kacdoonka shacabka ee ka dhana maleeshiyada Shabaab ku macneeyey inay la mid tahay tii uu wajahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waayihiisii halganka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada London. Muuse Biixi Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku yidhi:
Adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daaraha iyo macaamisharka.
Warbixin ayaan ku eegi doonaa waxyaabihii sababay in Soomaaliya iyo Somaliland ay dib isugu soo noqon waayaan kadib wadahadaladii Jabuuti. Halkee ayay kasoo bilowdeense wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland? Ra-iisul Wasaare Xamsa oo u yeeray guddi hoosaadka golaha wasiirada soona saaray amar, iyo kusimaha madaxweynaha dalka oo soo saaray baaq degdega. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Cali Dheere hanjabaad ayuu soo saaray. Dhanka kalena Shabaab waxaa lagu bilaabay in la gowraco, balse waxaan ka horreysiinayaa war kooban ku aadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada London. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada London ee caasimada boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo kasoo socdaalay dalka Mareykanka ah ayaa magaalada London uga qaybgalaya maanta duugta loo sameynayo boqoradii Ingiriiska. Xasan Sheekh ayaa ka mid ah madax badan oo ka qaybgalaysa duugta boqoradii hore ee dalkaasi. Madaxda gaartayna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, isagoo la kulmay boqorka cusub ee taajka ka dhaxlay hooyadiis Queen Elizabeth ee Boqor Charles. Magaalada London, xarunta Ingiriiska, waxay gashay saacado mashquula, waxaana dalkaasi inta badan gaaray madaxda ka qaybgalaysa aaska loo sameynayo Queen Elizabeth oo 70 sano maamuleysay Britain, taas oo geeriyootay 8-dii bishan Sebtembar. Duugta kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto magaalada New York ee dalka Mareykanka, isagoo ka mid ah madaxda khudbadda u jeedinaysa shirweynaha 77aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Geesta kalena Shabaab waxaa lagu bilaabay in la gowraco kadib marar badan oo ay dad gowraceen. Dagaalyahanada Macawisle ayaa dilay ugu yaraan 45 xubnood oo ka tirsan Shabaab, iyagoo gowracay qaar ka mid a, waxaana sidaasi xaqiijiyey goob joogayaal, xilli shacabka gobolada dhexe ay xoojiyeen dagaalka ka dhana kooxdani. Gowracan ayaa yimid xilli dagaal xoogan uu ka dhacay gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ka socdo kacdoonka ugu xoogan ee ka dhanka Shabaab. Axmed Cabdulle oo ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan waxa uu yidhi: Al-Shabaab ma xoog badna, dadka ay gubeen, sidoo kale dadka inta ay gowracaan ayay meedkooda jidad ka dhigaan si ay argagaxgeliyaan shacabka. Hadda waxaan ku samaynay si sidaasi la mid ah, waxaan amarnay in la gowraco maleeshiyada Shabaab, uu yidhi Axmed oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters. Muuqaalo lagu baahiyey barta Telegram ayaa muujiyey in ugu yaraan laba ka mid ah dagaalyahanada Shabaab oo la gowracay iyo meedadka tobanaan kale oo dagaalka lagu dilay. Goobjoogayaal dhowr ah oo codsaday inaan magacyadooda la shaacin ayaa xaqiijiyey dhab ahaanshaha muuqaaladaasi. Xaliime Ismaaciil oo ka mid ah dadka deegaanka waxay tiri: Al-Shabaab waa nacaadibeen, sidaa darteed dadkeenna waxay go'aansadeen inay isxoreeyaan. Gabadhayda ayaa sidoo kale ka dagaalamaysa furinta hore, waxay haysataa AK. Dagaalyahanada Macawisley ayaa 10 deegaan ka qabsaday Al-Shabaab toddobaadyadii dhowaa, sida uu sheegay Xasan Faarax oo ka mid ah odayaasha gobolka Hiiraan. Sidoo kale shacabka Galmudug ayaa iyaguna hubka qaatay dhankooda ayna ka wadaan dagaalka ka dhana Shabaab. Dowladda federaalka ayaa Sabtidii ciidamo u dirtay Galmudug si ay u xoojiyaan dagaalyahanada deegaanka. Maleeshiyada Shabaab ayaa horaantii bishan waxay duleedka Beledweyne ku dileen 18 qof oo shacaba, iyagoo kadibna gubay gaari, taasi oo sii kicisay dadka deegaanka. Dagaalkan waxa uu muuqdaa kii ugu dambeyn looga adkaan lahaa Al-Shabaab loogana xoreyn lahaa dalkoo dhan.
Dhanka kale, afhayeenka guud ee kooxda Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa markii ugu horreysay si qoto dheer waxa uu kaga hadlay kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee ka curtay gobolada dalka iyo dagaalka uu cilaamiyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Cali Dheere ayaa khudbadan ka jeediyey kulan ay Al-Shabaab ugu magacdareen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isagoo sheegay inay jiraan qabiilo garab u noqday waxa ugu yeeray gaalada. Sidoo kale Cali Dheere ayaa xaaladda kacdoonka ay wajahayaan waxa uu ku micneeyey inay la mid tahay tii uu wajahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waayihiisii halganka. Al-Shabaab sidoo kale waxay qireen in dowladda Soomaaliya ay qabaa'ilka ku hubaysay, waxaanu afhayeenka oo hadla kooxdaasi qabaa'ilka la dagaalamaya ku tilmaamay kuwii isbaarooyinka dhigan jiray, siduu hadalku dhigay. Sidoo kale afhayeenka Shabaab ayaa u hanjabay qabaa'ilka kacdoonka wada, isagoo sheegay in reerkii ama jufo kasta oo ka hor yimaada Al-Shabaab oo la dagaalanta ay beylah u tahay gacanta iyo seefta kooxdaasi. Hadalka Cali Dheere waxa uu ku soo aadayaa xilli awoodda Shabaab laga soo wiiqay goobo badan oo ka mid ah gobolada Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Baay. Sidoo kale meydadka dagaalyahanada kooxdaasi ayaa lagu soo bandhigay deegaano ka mid ah goboladaasi. Dhanka kale, Muuse Biixi waxa uu yidhi: "Xasanow, adigoo Burundi iyo Uganda ay ku ilaalinayaan, Somaliland uma awood sheegan kartid." Madaxweyne Muuse Biixi iyo qaar ka mid a mucaaradka Somaliland ayaa dhaliilay hadal madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey dalka Maraykanka, kaasoo ahaa in dowladiisu aanay marnaba ogolayn in Somaliland ay ka goodo Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay Soomaalida ku dhaqan magaalada Washington ee dalka Maraykanka iyo nawaaxigeeda ayaa sheegay in dowladiisu aanay aqbali doonin gooni isutaaga Somaliland, islamarkaana wax gorgortana aysan ka geli doonin midnimada Soomaaliya. Balse hadalkaasi ayaa ka caraysiiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul uga jawaabay hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku qotoma gooni isutaaga Somaliland.
Waxaan ka leeyahay, haddaad muruq leedahay, siyaasadeed xor tahay, maxay ku ilaaliyaan nimanka Afrikaanka ah ee Afrika soo urursay ee lagu siina? Waxaan la yaabanahay inaad faantoo tidhaahdo Somaliland xornimada muruqayga ku isticmaali maayo, adoo Burundi iyo Uganda ku ilaaliyaan, cashuurtaadana ay Shabaab kaa qaada adiga daaraha iyo macaamisharkaaga. Anigoo adigaa shaksiyan kuu sheegaya, Somaliland soo baro. Somaliland waa gob xurmaa deeqda ee calooshu ma deeqda, waxay gelayaan iyo gowsa gobi. Haddii xornimo iyo is-ixtiraam iyo qarannimo lagaa waayana, nin waliba wuxuu yahay inbuu noqon. Waxa soo baxday Xasan Sheekh wuxuu la aamusaa inuu shalay ka sheegay Virginia isagoo la hadlaya qurbajooggii Soomaaliya. Waxaan ku talinayaan leh laba dowladood oo 30 sano kala madax banaan xoreyno. Ictiraafka Ilaahay uuna ictiraafay, annana waa is ictiraafsannahay. Bini aadmiguna waxaan uga baahannahay yarba, laakiin shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay, annagu waxaan haddaan Somaliland tahay, walaalayaal, kala quusanay aan qoomamo la'aano, laba dowladood oo walaalaynu nahay, haddaynu wax tarayno, haddaynu iskaashanayno, laakiin waxaa Xasan.
Somaliland ayaa si iskeeda madax bannaani ugu dhawaaqday markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya ku dhowaad 30 sano ka hor. Tan iyo xilligaasi mas-uuliyiinta Somaliland waxay raadinayaan aqoonsi caalamiya, balse dowladda federaalka ayaa u aqoonsan inay tahay gobol ka mida Soomaaliya. Waxaa jira wadahadallo dhowr ah oo dhex maray labada dhinac oo ugu dambeeyey kii Jabuuti ka dhacay, kaasoo aysan ka soo bixin natiijo wax ku owla. Haddaba maxaa sababay in Soomaaliya iyo Somaliland ay dib isugu soo noqon waayaan kadib wadahadaladii Jabuuti? Cabdi Maxamed Sabriye oo soo noqday wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay: "Waxaan tuhumayaa in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland horumar laga gaaro ay cusleeyeen siyaasadaha ka jira magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa." Waxa uu carabka ku dhuftay in wadahadaladii ugu dambeeyey markii lagu soo kala tegay Jabuuti lagu ballamay in laysku soo noqdo muddo 2 toddobaad gudahood oo cabashooyin jiray lasoo xalliyo. Somaliland ayaa doonaysay in si guud deeqda loo wada siiyo Soomaaliya ay qayb ka ahayd iyada si gaar ah loo siiyo mar walba. Sidoo kale Somaliland ayaa dalbatay in maamulka hawada Soomaaliya labada qaybood inay wada maamulaan iyo qodobka saddexaad oo la xiriiray amniga. Waxaa lagu heshiiyey in saddexdaasi qodob loo saaro saddex guddi farsamo oo soo diyaariya, sida uu sheegay wasiir Sabriye.
Wasiirka waxa uu intaasi ku daray in dhinacyadii uu kala dabqaadayay labada dhinac ee Midowga Yurub iyo Maraykanka ay ku cuslaatay xalinta dalab ka imaanayay Somaliland. Dalabka Somaliland ayaa ahaa in guddiyada farsamo ee la magacaabayo aanay qayb ka noqon xubno kasoo jeeda waqooyi, taasoo dowladda Soomaaliya ay maareyn weysay inaan lagu darin guddiyada xubno ka socda waqooyi. Haddaba halkee ayay kasoo bilowdeen wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland? Fikirka ah inay wadahadlaan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland waxa uu markii ugu horreysay kasoo bilowday shirkii caalamiga ahaa ee Soomaaliya loogu qabtay magaalada London sanadkii 2012-kii. Mid ka mid ah qodobadii shirkaasi kasoo baxay waxa uu dhigayay in beesha caalamka ay taageerto ahmiyadda ay leedahay in wadahadallo ay dhex maraan Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowr bilood kadib shirkaasi waxaa isla magaalada London ka qabsoomay shirkii ugu horreeyey ee foolka fool ay isku soo hor fadhiistaan labada dhinac, waxaanu shirkaasi dhacay 20-kii bishii Juun 2012-kii. Si loo dardargeliyo dadaalada wadahadalada, Somaliland waxay meelmarisay qaraar u ogolaanayay in wadahadal toos ah ay la gasho dowladda Soomaaliya, waxaana tan iyo xilligaasi dhacay ilaa lix shir oo looga arrinsanayay arrimahani. Docda kalena, Xamse ayaa u yeeray guddi hoosaadka golaha wasiirada soona saaray amar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyey oo yeesheen guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka Soomaaliya heshiisa, oo ka mid ah lixda tiir ee qorshaha xukuumadda Dan Qaran, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Xamse. Kulanka ayaa waxaa lagu soo bandhigay qaab dhismeedka guddi hoosaadka iyo qorshe howleedka hortabinta u leh ee horyaalla xubnaha guddiga. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani ayaa la kulmay agaasinka hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka, xarunta qaran ee howlaha gurmadka degdega iyo xubno ka mida guddiga abaaraha. Waxa uu ka dhageystay warbixin la xiriirta halka ay marayaan howlaha gurmadka qaran ee abaaraha iyo deegaanada waxaa la gaarsiiyey inta howlaha gurmadku ay socdeen. Gaani ayaa kula dardaarmay hogaanka hay-adda ee guddiga gurmadka abaaraha in la xoojiyo dadaalada socda, iyadoo muhiimad weyn la siinayo gacan qabashada dadka jilicsan ee abaaruhu ay saameeyaan. Sidoo kale, wasiiru dowlaha ayaa xubnihii uu la kulmay kula dardaarmay in dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay lala gaaro wixii la hayo, dib u dhac walba oo yimaadana uu xaaladda kaga sii dari karo. Ugu dambeynna, kusimaha madaxweynaha dalka ayaa soo saaray baaq degdega. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa mar kale ka hadlay abaaraha ka jira qeybo ka mid a gobolada dalka, isagoo baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay-adaha deeqbixiyaasha. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya, deeqbixiyaasha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in door muhiim ah ay ka qaataan gurmudka loogu jiro abaaraha ka hor inta aysan abaarta isku bedelin macluul. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ku baaqay in gurmadka abaaraha ay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ka bilaabaan goobaha ay joogaan dadka ugu daran ay saameysay abaartu. Hadalka Aadan Madoobe ayaa imaanaya xilli laga deeranayo xaaladda abaareed ee dalka, islamarkaana lasoo warinayo in gobolada qaar dadka ku nool ay u dhinteen abaarta. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warkii channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabadgelyo.